Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka aad ku daawan doontaana. Waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ku sugan dalka Switzerland ayaa waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid a madaxda ka qeybgelaya shirka ka dhacaya magaalada Davos. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa shacabka reer Muqdisho waxa ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddoomiyaha iyo maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay wuxuu kulan la yeeshay dhigiisa dalka Etoobiya, wuxuuna kulankaasi uu ka dhacay magaalada Addis Ababa. Golaha ammaankii Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujiyey khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya ay ku booriyeen inay keento isbedelo lagu horumarinayo dhinacyada dastuurka, amniga iyo doorashooyinka. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka aad ku daawan doontaan. U diyaar garooba wararkaas iyo warar kaloo faahfaahsan goordhow, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dalka Switzerland wuxuu kulamo kula yeeshay qaar ka mid ah madaxda ka qeybgelaysa shirka ka dhacaya magaalada Davos. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulamo kala duwan kula yeeshay magaalada Davos ee dalka Switzerland qaar ka mid a madaxda Kanada iyo Ruwanda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaana kulan khaasa kula yeeshay magaalada Davos ra-iisul wasaaraha dalka Canada Master Justin Trudeau. Kulankaasi oo ka dhacay magaalada Davos ayaa waxay labada madax kaga wada hadleen adkeynta iyo dardargelinta xiriirka fiican ee labada dal ka dhexeeyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa kaloo uu kulan kula qaatay magaaladaasi Davos ee dalka Switzerland madaxweynaha dalka Ruwanda Master Paul Kagame. Kulankaasi oo ahaa mid muhiim ah ayaa waxay labada mas-uul kaga wada hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo horumarka guud ahaan ee qaaradda Afrika. Sidoo kale madaxdu waxay si gaara uga hadleen xiriirka Soomaaliya iyo Ruwanda, sidii xiriir dhow loogu sameyn lahaa labada dal. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ka tirsan qaaradda Afrika ee lagu marti qaaday ka qaybgalka shirka magaalada Davos ee dalka Switzerland, waxaana Jamhuuriyadda Federaalka u matalayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi kale oo uu hogaaminayay. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa shacabka reer Muqdisho waxa ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddoomiyaha iyo maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Bashka Ibraahim Buraale.
Kulan sagootin ay Muqdisho ugu sameeyeen qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta Muqdisho gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaayna duqii Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Kulanka ayaa waxaa ku sugnaayay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir.
Guddoomiyaal badan ayaan anigu waxaan u ahaa goobjoog oo xilka maaragtay ka degayay sida Taabid, laakiin maanan arag weli saxaafadda Soomaaliyeed oo isxilqaantay oo macsalaameynayso. Taas waxay caddayn u tahay caawa sida aad u jeceshihiin, sidaad isku dhex gasheen, sida uu dhallinyaronimadiisii idinkugu soo jiitay ayaan isleeyahay. Waana ku mahadsantihiin. Waxaa kale oon rabaa inaan idinkula dardaarmo guddoomiyahana aan idhaahdo: guddoomiye, waa ku mahadsan tahay waqtiga adkaa ee aad nala soo qaadatay. Waxaana kuu rajaynayaa insha Allah khayr iyo horumar. Waxaadna soo jiidatay quluubta shacabka Soomaaliyeed. Waxaanan aaminsanahay magaaladani inay ka gudubtay qabyaalad, inay ka gudubtay colaad, inay ka gudubtay dagaal. Waxay tusaale u tahay si dimuqraadiyada ayaa madaxweyneyaal xilka iskugu wareejiyeen, maayaraa isku beddelayeen. Intan iyo in ka badan ayaa rabta nabad iyo xasilooni. Waxaan rabnaa marka inaan la siyaasadaynin. Marka mas-uulka xilka loo dhiibo, qof walba wuxuu ogyahay in laga qaadi karo.
Sidoo kale afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalana ayaa u mahad celiyey wariyaashii goobta ku sugnaayay ee xalfadda sagootinta u sameeyey gudoomiye Taabid.
Insha Allah haddii Ilaahay idmo, wax mushkilada ma jiraan, xaaladdu waa caadi. Dhammaantiin marka waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, garashadiinna iyo go-aankiinna iyo inaad Taabid dhahdaan ood ku xasuusataan waxaa dhabarkayga yaalla oo aad dhahdaan haldoorka Muqdishaawiyiinta ee aad soo daabacdaan sawiradaas qiimaha badan.
Guddoomiyihii iyo ummaddii caawinaya, guddoomiyihii iyo barakacayaasha gargaaraya, guddoomiyihii iyo ka shaqaynaya arrimaha bulshada. Wallaahi alcadiim, waxay noo tahay sharaf iyo qiimo. Guddoomiye, waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaad qabatay iyo qiimahaaga iyo wanaaggaad samaysana. Qof walboo Soomaaliya ee Muqdishaawi ah wuu fahmayaa. Waxaan ku leenahay guddoomiye, nabad Allah ku yeelo, waa ku sagootinaynaa. Ilaahay addoon waxaan rajaynaynaa mansab iyo maqaam maanta meeshaad joogto ka weyn adigoo jooga inaan gaarno oo aan aragno oo ay bahda saxaafaddu ay saas oo kale haddana kuu soo dhoweeyaan ayaan insha Allahu Ilaahay ka baryaynaa, waana la gaari doonaa haddii Ilaahay idmo. Bahda saxaafadda waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, aad iyo aad baad aada u mahadsantihiin. Idiin jeclahay runtii markaad ugu casuumteen caawa annagoo moog inaad xaflad aada noo samaysaan oo guddoomiyihii ku casuumtaan, iyana sharaf iyo qiimo ayay tahay. Dhammaanna waan islaamaynaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa ka codsaday shacabka ku nool Muqdisho in ay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub. Waxaa kaloo uu xusay in uu xilka meerta yahay.
Inaan si gaara ugu mahadceliyo saaxiibaday oo maamul gobolka Banaadir ila soo shaqeeyay iyo degmooyinka oo dhan, oo runtii kaalinta ay ka geysteen ay ahayd kaalin muuqata. Waxaan saaxiibaday kula dardaarmayaa saaxiibada cusub ee idinka idin bedelay inaad garab ku siisaan hawshii aad soo qabateen intii ka dhignayd ee aragtida ahayd. Waxaan ku shaqaynaynaa waa aragti, aragtidaas oo ay lahaayeen dadka Muqdishaawiinta si loo gaarsiiya ayagana waxaan ka codsan inaad ku caawisaan. Waxaan caawa fursaddan uga faa'iidaysanayaa labada arrin ee soo socota: maalinta xil wareejinta ama habeenka xil wareejinta oo aan guddi u magacaabo dhowr maalin ka hor oo si habsami u socota hadda, oo insha Allah aan rajaynayno wixii noo soo qabsoomay, wixii aan noo qabsoomin, waxa aan hiigsanaynay iyo himilada aan lahayn inaan si xalaal ah, dimuqraadiyad ah, tixraac leh ama raadraac leh ugu wareejino guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada cusub Injineer Yariisow, si uu meesha uga sii wado habeenka.
Bashka Ibraahim Buraale, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay wuxuu kulan la yeeshay dhigiisa dalka Itoobiya, iyadoo shirkaasi uu ka dhacay magaalada Addis Ababa. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Caawad, ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya Doctor Workneh Jibinyo, waxa ayna ka wada hadleen labada mas-uul xoojinta xiriirka laba geesoodka ah iyo iskaashiga dhinacyada badan leh ee u dhexeeya labada dal waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ambasador Axmed Cawad iyo Doctor Workneh Jibinyo ayaa waxa ay si qoto dheer u falaqeeyeen oo ay ugu wada hadleen arrimo la xiriira xagga ammaanka, ganacsiga, maalgashiga iyo suurtagalnimada xiriir furan oo u dhexeeya labada shacab ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya uu la yeeshay dhigiisa dalka Itoobiya ayaana noqonaya kii ugu horreeyay oo ay ku yeeshaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana lagu wadaa in bisha Maaj ee sanadkan 2018 markii ugu horreysay labada dowladood ay yeeshaan guddi heer wasiire ah oo qaada dhiga waxyaabo badan oo halbowle u noqon kara iskaashi sal adag leh oo labada dowladood ay yeeshaan. Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay walaac ka muujiyeen khilaafka siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo dowladda federaalk Soomaaliya ku booriyey inay keento isbedelo lagu horumarinayo dhinacyada dastuurka, amniga iyo doorashooyinka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xasan Axmed Xasan Cadde.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maalinimadii Khamiistii waxa uu soo dhoweeyey horumarka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay dhinacyada Soomaaliya inay sanadkan 2018 ka dhigaan sanadkii isbeddelka iyo fulinta awoodaha muhiimka u ah Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta Qaramada Midoobay ayaa lagu soo dhoweeyey Ballanqaadyada siyaasadeed ee dhinaca nabadgelyada, dib u habeynta siyaasadda iyo amniga. Waxaa kale oo ay muujiyeen baahida loo qabo in la helo deganaanshiyo siyaasadeed si sanadda 2020-ka ilaa iyo 2021-ka ay Soomaaliya uga dhacdo doorasho rasmi ah. Waxaa kale oo uu golaha ammaanku soo dhoweeyey shirkii 5-tii Nofembar ee sanadii 2017-kii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu iskula garteen horumarinta nabadgelyada iyo federaalisimka, iyagoo ku booriyey dowladda Soomaaliya in ay yagleesho wadahadal heer sare ah oo ay la gasho maamul goboleedyada si horumar looga gaaro qaybaha muhiimka u ah oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka, doorashooyinka iyo wadaagista awoodaha iyo khayraadka dalka. Golahu waxa uu walaac ka muujiyey xasilooni darrida ka jirta Soomaaliya, isagoo ku guubaabiyey dhinacyada Soomaaliya inay khilaafaadkooda siyaasadeed ku xalliyaan hab nabadeed. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo toddobaadkan ka hadlay xarunta golaha ammaanka ayaa sheegay in tan iyo markii dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed uu xilka la wareegay ay jireen qaybo badan oo horumar laga sameeyey, sida dib u habeynta maaliyadda, shaqo abuurista, xalinta khilaafaadka iyo dib u habeynta amniga. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa baadigoob ugu jirta sidii cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya, islamarkaana loogu celin lahaa sidii ay ahayd ka hor sanadii 1992-kii, xilligaasi oo uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay saaray cunaqabateyn rasmi ah. Cali Nuur Xaaji, danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia, ayaa sheegay in maadaama aanay xilligan Soomaaliya ka jirin wixii sababay in cunaqabateynta la saaro oo ay ka mid ahaayeen qabaa'ilu dirir ama dagaallo sokeeye, ay muhiim tahay in Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ay dib uga fiirsadaan, islamarkaana dib loogu soo celiyo Soomaaliya awoodeedii dhinaca hubka. Inta Soomaaliya ay ka jirto dowlad qaran oo leh hab maamuus caalami ah, u malayn mayo in ay jiri karto sabab loogu hayo dalka xayiraadda hubka, ayuu yidhi Ambasador Cali Nuur, isagoo intaasi ku daray in Al-Shabaab oo dagaal kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ay haysato hub ka awood badan kan dowladda, sidaasi darteed ay adag tahay in haddii aan cunaqabateynta laga qaadin Soomaaliya oo aan la helin ciidan awood leh ay adag tahay in dowladdu ka guulaysato Al-Shabaab. Xasan Cadde, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Cabuudwaaq. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mahad Bashiir Cismaan.
Kulanka ay soo qabanqaabisay hay-adda dib u heshiisiinta bilihii u dambeeyey ka waday magaalada Caabudwaaq ee Hobel ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha golaha guurtida, wasiiro iyo weliba xildhibaano kamid ah dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda dhanka siyaasadda. Waxaana looga wada tashanayay xaaladda ammaan ee degmada Caabudwaaq iyo weliba hadda heerka ay marayso. Kulankan oo ahaa mid qada ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay ugaaska beelaha sida Ugaas Axmed Barre Taakoy oo hogaaminaya golaha guurtida ee degmadani Caabudwaaq, isagoona sheegay in odayaasha dhaqanka wixii looga baahnaa ay sameeyeen, loona baahan yahay in dhinacyada kale oo dhiman ay ka qayb qaataan ammaanka deegaanka.
Ciidamada nabadgelyada saacaddan laga bilaabo nabaddii ayagaan u xil saarnay in wixii go'aamadii la gaaray ay fuliyaan baan rabnaa. Waa qodob. Wixii ka hor yimaada warqaddii aanu annagu ku qornayn ama shuruucdu ku taallay koobigeedii waa in la keenaa loona akhriyaa dadka, ayagaa wax walba ku yaaleen. Middaas waa midda saasa. Nabadna yacni jileec nabadu kuma timaado, waa la og yahay. Jileec hadday ku imaanayso, hadal ku imaanayso, waxgaradka hadalkiisu soconahayo, ma jirteen dhibaatada jirtaa hadda ma jirteen. Waxaanu doonaynaa annagu nabadday awooddeedii iyo waxqabashadeedii adinkaan idinku wareejin. Annaga go'aamadii iyo soo jeedintii iyo waxdhihii iyo adinka garabsiintiinnibaa odayaashu yay haddii Alla kuudmahayo yay u taagan yihiin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay la taliyaha madaxweynaha dhinaca ammaanka, isagoona ka warbixiyey in Caabudwaaq ay tahay magaalo taariikhiya, magac dheerna kule ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in arrintaani laga wada shaqeeyo.
Xasilinta iyadoo laga bilaabahayo magaalada Caabudwaaq.
Gaar ahaan Caabudwaaq ayuu madaxweynuhu maaragtay nagaga tegey inaannu idinla sii dhammaystirno dib u heshiisiintii madaxweynuhu u bilaabay iyo nabadayntii. Aadna waxaan ugu farxay inaan madaxweynaha aan la imaado Caabudwaaq, wadaanka o dhan soo wada marnay, oo aan kala qayb qaadanno, idinkala qayb qaadanno inaannu nabadgelyada iyo xasilinta aynu ka shaqayno.
Ugu dambeyntii, Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ka hadlay goobta ayaa dadka meesha iskugu yimid waxa uu kula dardaarmay in deegaanka Caabudwaaq ammaankiisa la rabo inuu noqdo midka lagu soo hiigsado laguna daydo, ayna magaalooyin badan wax badan ay kaga duwanaato, dhibaatooyinkii soo jiri jirayna intaasi looga gudbo.
Si aad la socotaan, aniga adinka iskuma cusbin. Habeen koowaad oo madaxweynaha nala joogay oo barnaamijkan la idiin diraayay inaa guddi 21 xubnooda iyo afar wadaad 25-ka xubnood aa keentaan, waa isla joognay. Dardaarankii madaxweynahana waa wada qabnay. Haddana habeenkii dambe oo madaxweyne Xeef iyo aniga aad imaanaynay, ayadana waa isku nimid. Labadaas jeer oon isku imaanayba waxaa laga hadlayay nabadgelyada degmada Caabudwaaq sidii loo sugi lahaa. Waxaa la socotaan taliyaha xoogga inuu ballan qaaday inuu ciidan keenayo amni oo sugo. Dhammaan inteenaas oo gacmaha isaysan haddaan nabadda usoo jeesano, dhallinyaradii iyo dumarkii iyo raggii kalena dadkii kalena ay naga dambeeyaan, waxaan u maleynayaa wax nabadda hor istaagi kara ma laha. Haddii nabadda aan ka shaqayno, waxaa u gudbi doonaa dib u heshiisiin dhab ah. Markii nabadda aan xasilino, nabadda istaagto, waxaa loo gudbi doonaa oo ciidamadii ammaankooda gacanta ku dhigaan dib u heshiisiin dhaba iyo in la xisaabtamo ciddii wax kala qabto, wax la kala siiyo.
Kulankan qadada ee hay-adda Hobel ay u qabatay golaha guurtida iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba wasiirada ayaa ku soo aadaya xilli ay magaalada Caabudwaaq ay ka socdaan wadatashiyo lagu goobayo xaaladda ammaanka deegaankani. Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, Waqooyi Galgaduud, Caabudwaaq.
Bishaare Maxamed Cabdulaahi oo ku nool wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo warbaahinta la hadlaysa ayaa waxay baaq u dirtay dowladda federaalka iyo hay-adaha garsoorka, waxayna ugu baaqday inay soo farageliyaan go-aan ay gaartay maxkamadda gobolka Banaadir, taasi oo ay xukmisay shaqsi kale guri ay isku haysteen. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa Bishaaro oo warbaahinta la hadashay.
Magacaygu waa Bishaare Maxamed Cabdilaahi. Anigoo ku hadlaya magacii faamiligeyga reer Maxamed Cabdilaahi Burcad ayaan shirkan jaraa'id waxaan caawa u qabtay dhul aanu ku wada dacwoonaynay Axmed Cabdi Xaabsade, dhulkaasoo anagu leenahay kuna yaala wadada Afgooye kasoo horjeedka Baar Xaraf. Dhulkii ayaa 2 wiig ka hor la siiyey oo loo sharciyeeyey Xaabsade, dhulkaas oo wax allaalaya wax uu warqad u haysta aysan jirin. Annaguna warqadihii oo dhan noo dhan yihiin, waxaa noo dhan subarloogadii originaala iyadoon soo asaxay, iyadoo maxaan ku idhahdaa nimankii gooflayaashii saxiixooda laga gaday, Xaabsade oo markhaatiya, warqadihii oo dhan oo noo wada dhan. Waxaa la yaab leh dhulkaas xaqdarada lagu siiyey dhibanayaashii oo annaga ah oon meeshii joogin in la siiyo dhulkaasoo in badan aan dacwadii wax kasta usoo cadaynay, gobolka Banaadirna ay taallay, maxkamadahana ay taallay. Haddaba dowladda federaalka, xeer ilaalinta gobolka Banaadir, inta ay qusayso waxaan ka codsanaynaa in dib loo eego warqadahaas, dib loo eego dacwaddaasi. Way xaraysan tahay. Mar labaad baan waxaanu ka xaraynay maxkamadda sare in dib loo eego, laguna degdegin ee laga baaraandego oo si fiican dib loogu eegaan ka codsanaynaa. Intii waxaan fariin u dirayaa ama uga digayaa ganacsatada ku nool magaalada Xamar iyo dhammaan ganacsatadoo dhan in dhulkaas oo ku yaala, mar labaad baan sheegayaa, ku yaala marka loo socdo Afgooye kana soo horjeeda Baar Xaraf, dhulkuna laamiga soo saaran yahay, laamiga ka yahay 400, xaggaana u degaya 300, inaad iska ilaalisaan. Mana gadmi karo dhulkaas, warqadihiina annagaa u haysanaa. Marka inaad iska ilaalisaan Xaabsade, wax allaalay wuxuu u haysta ma jirto.
Aad baadna u mahadsantihiin.
Munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale inoo soo diray wariyahayaga Mahad Bashiir Cismaan.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Daarul Iimaan ayaa ahayd mid ardada dhammaysatay xifdida Qur-aanka Kariimka ah lagu guddoonsiinayay abaalmarino iyo weliba shahaadooyin. Munaasabadan ayaa ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay, iyadoona ay kasoo qayb galeen waalidiin, waxgarad, macalimiin, maamulka degmada iyo weliba ardaydii mu'asasada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha madrasada Daarul Iimaan, Macalin Maxamed Axmed Jaamac, isagoona ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ay soo martay madrasadu.
Gurigii kirada ahaa markii toddobadii ilmood aan ku bilownay wuu noo socday. Waxaa kaloo nuugu xigsatay inaan guryo kala kirayno. Waxaa nuugu xigsatay inaan faracyadii sida sanadkii 2014-tii oo kale 12-dii inaan furno faracii labaad ee madrasadu ay leedahay, koobaad ay leedahay, faracii labaad inaan asna furno. Hadda waxay madrasadu maraysaa mu'asasadii ilaa iyo shan farac oo kale, lixdaasay maraysaa, iyo machad sidoo kale asagana aan u samaynay ilmaha Qur'aanka Kariimka madrasada ka dhammeeya inay u gudbaan oo ay ku bartaan akhlaaqda Islaamka, luuqadaha inay ku bartaan iyo xisaabaadka ayaguna aan ugu talagalnay. Oo ilmihii haddii la sii daayo markuu Qur'aanka saas u dhammeeyo, haddii la sii daayo horay buu ka baxayaa, suuqu iska gelayaa. Laakiin meel shareecadii Islaamka lagu baro ayaan saasoo kale ayadana ugu diyaarinay oo aan ugu talagalnay ardaygii soo gudbaa shahaadadiisa soo qaata iyo ardooyinka dugsiyaalka kaleba ka soo qalinjabiyaba meel ay wax ku bartaan ay ku bartaan shareecada Islaamka.
Qaar ka mid ah ardaydii qalinjabinaysay ayaa goobta ka soo jeediyey wixii lagu baray intii ay kusoo jireen mu'asasada.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
العلم نور والجهل ظلام يحرق الأمم والشعوب. العلم بنى بيت الذل والجهل يهدم بيت العز والشرف. تعلم فليس المرء يولد عالما وليس أخو علم كمن هو جاهل.
Marwe iyo mas-uul iyo macallimiinta sharafta leh, marka hore salaan guud. Inta magac wadaagtiyo, inta magac wadaagto irshaad ku kulantiyo, inta diinta wada jecel, idinkana salaan guud. Arday barata diinto, akhlaaq Eebbe siiyaan, afkaar iyo xushmeynba leh, aan aqoon xadguduba, irshaad ku ababtay, u dareera diinto, ummad yahay xisaabtama. Macallimiin waxgaradoo meel dheer ka yimidba macadkeena Hagarli diin noogu dhigayo, daa'ima wallahayow darajo ay ku gaaraan dadkoo dhan irshaad abid.
Waalidiin iyo kasoo qaybgalayaashii oo goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay macalimiinta siday ardada heerkan u soo gaarsiiyeen, ayagoona sheegay inay mar walbaba garab taagan yihiin dhankooda.
Ku shirayaan maanta, alxamdulilah, innagu waxaan u helnay nasiib inaynu kulmino, inayna kulmisato meeshan wanaagsan ee lagu karaameynayo ama lagu cisaynayo kitaabkeennii wanaagsanaa. Taasi waa mahad dhammaanteen aan wada leenahay. Aanan rajaynaya insha Allah dhammaan kasoo qaybgalayaasha in maalinta ay ugu baahi badan yihiin Ilaahay ka sawaabiyo oo ah maalinta aakhiro.
Iyo waxyaabaha horumarka lagu gaaro. Maanta waxaa noo cad oo noo muuqata intaanoo arday oo saan u labisan oo saan usoo diyaarsan iyo macadka markana lakaga sheekeeyey qaybaha uu leeyahay iyo sida uu u fuliyo macnaha waxbarashada uu wado, waxaa noo muuqatay maaragtay abaabul fiican iyo horumar fiican ooy gaartay maaragtay degmada Caabudwaaq.
Madaxa waxbarashada degmada Caabudwaaq, Xasan Maxamed, oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa ugu baaqay waalidka iyo weliba macalimiinta inay halkan ka sii wadaan, ayaguna ka maamul ahaan ay mar walba garab taagan yihiin.
Waxay ila tahay waayihii hore kumaana baraarugsanayn markay ardadu qur-aanka dhammayso ama meelaha dugsiyada oo qur-aanka lagu dhigo inaan inta dhiirigelinno, hagaajinno, si caalami ah u dhisno, ay la tartamaan iskuullada iyo meelaha bahda tacliimta wax lagu baro inay la tartamaan. Waxaan aaminsannahay waayahan dambe in dadkii ay baraarugeen, iskuulladii iyo tacliimtii kor loo qaaday, xagga waxaan ka wadaa dugsiyadii kor loo qaaday, la dhiirigeliyey, macaadyo ay soo baxeen aan la dhaliili karin oo xaqiiqdii ardaydii halkan wax ka soo jeedinaysay Oo waxay soo barteen soo jeedinahayay inay aad iyo aad ahamiyad u leedahay. Ka waxbarasho ahaanna waxay noo tahay dhiirigelin.
Ardaydii qalinjabinaysay ayaa ugu dambeyntii la guddoonsiiyey shahaado sharafyo iyo abaalmarimo ka turjumaya waxa ay barteen iyo weliba aqoontooda. Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, Caabudwaaq.
Guud ahaana daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi, oon idin akhrinayay anigoo Cabdilaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.